Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad Tijmaal, waa aniga Maxamed Cabdi Jibriila. Maanta waxaan qaadan doonaa sidii aada uga hortegi lahayd ama aada u ilaalin lahayd amniga computerkaaga, how to protect your computer security. Waxaan ku qaadan doonaa casharkan shan siyaabood aad ku ilaalin kartid computerkaaga antivirusyada, viruska iyo waxa loo yaqaano hackerska, kuwaasoo attack gareeya computerkaaga amba computerada kale. Hackers, markii ugu horreysay ereygan hackers waxaa loo isticmaali jiray in qofka jecel computerka iyo barashadiisa qaybihiisa kala duwan, sida programming languageska, networkingka, security-ga. Qofka jecel barashada qeybaha kala duwan ee computerka ayaa loogu magac diri jiray ereyga loo yaqaano hacker. Laakiin iminka waxaa loo isticmaalaa in lagu qeexo qofka xado computerada iyo dhaca passwordada dadka. Waxaa jira erey kale oo isku mid magac yihiin ama macnaha isku micno yihiin, laakiin haddana kala duwan yihiin, dhinacyo kale ka kala duwan yihiin, oo ah cracker. Cracker waxa uu kaga duwan yahay computer hacker waxa weeyaan, isaga waxaa loo isticmaalaa ama uu markuu attack gareeyo computerka waxa uu kaga tagaa damage ama uu dhaawac buu gaarsiiyaa computerka. Laakiin hackersku marka uu hack gareeyo computerka waxa dhaawaca ma gaarsiiyo. Crackerka waxa kale uu leeyahay white hat hacker, macnaha waad ogaan kartaa qofka macnaha attack gareeyaha crackerka, laakiin hackerska you never know qofka hack gareeyay, kusoo hack gareeyay, ilaa uu qof aana professionally hacker caadi ahayn amba expert una lahayn uu yahay mooyaane. Haddaad raadis tiraadidna, aada raadisid, sidaad ku heshaa yar way adag tahay, laakiin waad iska difaaci kartaa. Waxaad ku difaaci kartaa shantan dariiq aan iminka ku sheegay. Shanta dariiq aan ku sheegay waxa weeyaan inaad ugu horaantii uu ku furan yahay ama uu on yahay windowga waxa la socda waxa loo yaqaano window firewall. Window firewallku waxa uu derbi kaaga dhigaya, macnaha uu gidaar kaaga dhisaya in lasoo attack gareeyo computerkaaga. Firewallka waxaad ka helaysaa waxa weeyaan start dhe control panel. Control panelka markaad tagtid, security tag. Security markaad tagtid, waxaad tagtaa window firewall, Windows firewall. Markaad tagtid, waxaad arkaysaa inuu aniga on i yahay, window firewall state inuu on yahay, incomekiisa block all connection to the program are not least allowed program. Adiga arkay active home network ayuu leeyahay, home network active weyn. Hadduuna kuu furnayn, waxaad tegaysaa xagga turn window firewall on or off. Markaad tagtid, waxaad arkaysaa xaggaasina on ii tahay, off ayuu ku yahay. Marka on ayaad ka dhiganaysaa. Notified me when window firewall blocks a new program, macnaha xasuusi buu leeyahay marka uu block garayn amba uu kaa xirayo anti macnaha program wata macnaha ama virus ama uu ku hoos duugan yahay hackerku. Waa kan public networkiskana, waa kan notify buu leeyahay. Notify kaa markaan iska soo xidhna, dariiqa labaad ee aad ku gudbin karaysid ama aad kaga hortegi karaysid hackerska ama viruska computerka soo gala waxa weeyaan inaad isticmaashid antivirus. Antiviruskaasoo kaa macnaha kaa ilaalinaya in virus uu computerkaaga soo galo. Waxaa jira noocyo kala duwan oo virus ah, sida Avast, Kaspersky, Avira, Comodo. Gebigooga free trial 30 days waad ku helaysaa, macnaha 30 cisho oo free, laakiin inaad iibsataa ku fiican. Waxaana ugu fiican antivirusyada oo most powerful antivirus ah Kasperskyga antiviruska loo yaqaano, oo isagu local available ah, macnaha aad ka heli karsid waddan kasta, sida imika Soomaaliya kale. The most useful isaga waa Avast oo dadka badankooda isticmaalaan. Avira macnaha Kasper weeyaan. Avast oo kale waad iskaga isticmaali kartaa, isagu wuu fiican yahay. Imakaan isticmaali waxa weeye Avast Internet Security. Waad heli kartaana Avast Avira, macnaha Kasperskyga waxaad ka heli kartaa dukaamada lagu iibiyo, isagoo one year ah, two PCA. Waxaa kaloo aad iskaga ilaalin kartaa oo dariiqa saddexaad ah inaad heshid spyware. Spywareka AVG spyware noocyo badan buu leeyahay. Programka spywareka oo AVG la yidhaahdo Qaar badan oo ka lamid ah ayaa jira oo internetka ka raadin kartid. Spyware-kaasna waa muhiim, laakiin haddaad Kaspersky isticmaalaysid, you don't need it, uma baahanaysid, waayo waxaa isticmaalaysaa waa waxa weeye Kaspersky oo more powerful antivirus ah. Qodobka afraad oo ah inaad isticmaashid restricted amba complex password security. Complex password security sida lagu helaa way adag tahay. Iminka qofka hadduu inuu ku attack gareeyo rabo, uu hacking kugu sameeyo ama passwordadaadu inuu uu rabo, passwordka uu rabo inuu helo, way adkaanaysaa hadduu complex security password yahay. Complex security passwordka waxaa loo yaqaanaa passwordka aadka u adag ee sida iminka haddaan tusaale ahaan nii soo qaato oo kale, del 146 dhibic waxaas isku jir jiraan oo kale ayaa loo yaqaana complex security passwordka. Kaasna waa inaad isticmaasho mostly, waayo password kasta aad account kasta aad gelaysid. Mid kalena ku darso, accountnada aad samaysanaysid, sida imika haddaad Facebook samaysanaysid, password khaasa ku samayso; haddaad YouTube samaysanaysid, password khaasa ku samayso; haddaad Gmail samaysanaysid, password khaasa ku samayso; Hotmail haddaad samaysanaysid, password khaasa ku samayso. Waayo haddii kale security-ga haddii one password ka kooban yahay, one passwordka haddii lagaa helo, inta kale waa lagaa geli karayaa, si kuwa kale amni kuugu amnigooga macnaha u wanaagsanaado, macnaha kuwa kalena loo jabsan haddii mar uu kusoo attack gareeyo ama hacking kugu sameeyo qof isuna oo kuwa kale uu helin oo mid keliya lagu koobnaado. Kala duwan passwordada isticmaalaysid. Qodobka afraad oo ah in aad markaad antiviruska aad isticmaalaysid aad add-onkiisa aad ku install garaysid browserka aad isticmaalaysid, sida Google Chromega oo kale waad helaysaa. Imiga haddaan soo furo new tablet, Google-ka oo kale, xaggaa waxay ku qoran waa add-onkii uu lahaa Avast. Avast Google haddaan ku qoro wax saa imika oo kale, how to enable, waxaasaas kaga qoray. Markuu iisoo saaro waxaad arkaysaa, weli imuu soo saarin, waa adiga arkaya, ticktaa yar ayuu soo saarayaa. Website-kan aad gelaysid waa safe, more safe. Wuxuu kuleeyahay "Online security, this site is safe." Macnaha wuxuu kaasii check garaynaya ugu horaantiiba in macnaha website-ka aad gelaysa uu safe yahay. Intaas ayaan maanta cashirkeena ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.